Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah Allah.
رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، ونصلي ونسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: لهم عذاب في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أشق وما لهم من الله من واق. إن شاء الله تبارك وتعالى caawa darsigeenu wuxuu ka bilaaban doonaa aayadda 34 ee ka mid ah min suurati Racdi. Waxaa aayaadkan laynoogu sheegi doonaa aayaddan iyo aayadda ku xigtaa thawaabka iyo abaalmarinta Ilaahay uu u diyaariyey al abraar, dadka abraarta ah, iyo ciqaabta Ilaahay uu u diyaariyey alkufaar, gaalada uu u diyaariyey. Markii laynooga soo warramay xaalu lmushrikiin, akhbaartii mushrikiinta markii laynoo soo sheegay, wamaa calayhi min alkufri, iyo wixii gaalnimo ay ku sugan yihiin, ciyaadan billaah, markaasaa Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: lahum, damiirka waxaad u celinaysaa alkufaar waalmushrikiin. Lahum ay lilkufaari, gaalo waxaa u sugnaaday, cadaabun baa u sugnaaday, filxayaati, nolosha adduunyada gudaheeda, addunyaa, noloshaasoo lagu magacaabo addunyaa. Adduunya waxaa loogu bixiyeyna way gaaban tahay, waanay hoosaysaa. Cadaabkaasi waa maxay? Waa in Ilaahay aayaadkii aynu soo maray, oo aayaadkaasi ay ka mid yihiin qaarica, walaa yazaalu aladiina kafaruu tusiibuhum bima sanacuu qaarica aw taxullu qariiba min daarihim xataa yaatiya wacdullah. Waa labadaa: in Ilaahay musiibo qaarica dusha kaga keeno sidii ummadihii ka horraysay, ama Ilaahay ku sallido juyuushiisa iyo ciidamadiisa islaamka ee rasuulku hogaaminayo, aw taxullu qariiba min daarihim. Sida badanna kaa dambe ayaa ku dhacay oo diyaartoodii iyo guryahoodii rasuulkaa lagu salliday sala Allahu caleyh wasalam. Marka lahum waxay leeyihiin kuwa gaaladii cadaabun bay leeyihiin, cadaabkoo filxayaati, nolosha ku haleelaya, addunyaa, oo ah bilqatli waalasra marka muminiinta lagu sallido. Hadday musiibo kale tahayna waa masaa'ibta dunyawiga ee Ilaahay ku sallidi doona. Walacadaabu alaakhirati, daarta dambe cadaabkeeda, walacadaabu alaakhirati, aakhiro cadaabkeeda, ashaqu, ayaa ka adag oo ka daran cadaabka adduunyada, waayo ka aakhiro waa joogto, ciyaadan billaahi, Ilaahay baynu ka magangelaynaa. Kan adduunyada waabu dhammaanaya, ka aakhira ma dhammaanayo. Ka adduunya waaba la dhimanaya, ka aakhira la dhiman maayo. Wamaa lahum, umana sugna. Wamaa lahum, damiirkana gaalada iyo kufaartaad u celinaysaa iyo mushrikiinta. Wamaa lahum, gaalo uma sugna, min Allaahi ay min cadaabillaahi, alla cadaabkiisa xaggiisa ugama sugna, min waaq. Minta xarfujar sila la yidhaahdaa marka, ay waaq, ilaaliyo ka celiyo ka difaaca. Ilaahay awood ka sokaysa oo wax ka difaacaysaa ma jirto. Quwada oo dhan Ilaahay bay ku dhammaataa, xawl oo dhan Ilaah buu ku dhammaataa, laa xawla walaa quwata ila billah. Wamaa lahum, uma sugna gaalo, cadaab min Allaahi ay min cadaabillaahi, alla cadaabkiisa, min waaq, wax ka ilaalinaya oo ka difaacaya heli maayaan, hadduu adduunyada yahay iyo hadduu aakhirada yahay labadaba. Taasi markaa waa ciqaabtii kufaarta oo la inoo soo koobay. Runtii waxaana maa hadda in loo qaato uun hadal la iska yidhi, waa waciid, hadal melikulmuluuk, boqor buu ka soo baxay hadalkan. Waxayna culammadu idhaahdaan sida wacdigiisu dhab u yahay baa waciidkiisuna dhab u yahay, siduu hanjabaadiisu run u tahay baa ballanqaadkiisuna run u yahay. Ma baajinayo. Sida aanu wacdiga u baajinayn baanu waciidkana u baajinayn. Gaal halkee sugaysaa? Cadaab baa sugaya. Haddii ifka xataa uu ka baaqsado, aakhire ka baaqsan maayo. Markaasaa waxaa lagu xigsiinayaa thawaab alabraar, abraarta iyo abaalmarintooda. Ilaahay abraarta ha inaga yeelo. Mathalu ljannati ay sifatu ljanna, jannada tilmaanteedu. Waayo jannada marka laga warramayo waxa weeyaan waa wax laga warramo oo makhluuqa waa wixii u sarreeyey. Fiiha maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Waa meesha Ilaahay abaalmarin uu u diyaariyey addoomihiisa uu jecel yahay, alabraar.
Mathaluljannati, jannada sifadeeda iyo tilmaanteedu, allatii jannadaasoo wicida loo ballan qaaday almuttaquun, kuwa Ilaahay ka baqanaya. Almuttaquun loo ballan qaaday, sida wacdigiisu u fulayo, ballantaa u fulinayo buu waciidkana u fulinaya. Waciidkii baa la horraysiiyey, wacdigiina waa la dambaysiiyey. Mathaluljannati, jannada tilmaanteedu, allatii jannadaasoo wicida loo ballan qaaday almuttaquuna, kuwa Ilaahay ka baqanaya. Culammada xagga icraabta waxay leeyihiin mathal waa mubtade, jannana waa mudaafun ilayhi, waa loo idaafeeyey. Mubtadaha khabarkiisii meeye? Inaynu tajri ka dhigno iyo waxa ka dambeeya iyo in loo qadaro taqdiirka ayaynu qaadanaynaa, culimmada badidoodu raacaan, oo ah fii maa yutla calaykum. Tilmaanta jannada loo ballan qaaday muttaqiintu sifadeedu waa fii maa yutla calaykum, waa waxa laydinku akhriyi doono, amase fii maa yuqasu calaykum, waa waxa laydiin sheegi doono. Dhegta fura. Wixii maxay yihiin? Haddaa isti'naaf la bilaabaya. Jannadii tajri, waxaa soconaysa, qulqulaysa, min taxtihaa, hoosteeda, al anhaaru, wabiyaal. Sifada koowaad ee jannadaasi leedahay waa janno webiyaal aan hal mar go'ayn leh. Ilaa culammadu waa afar baa laynooga sheego: mid caana ah iyo mid malaba iyo mid khamri ah iyo mid biyo saafi ah. Qof waliba waxaa la yidhi gacan buu kaxaysanayaa, hal alla halkuu tago gacankaasi wuu raacaya. Caanuhu way raacayaan, malabku way raacayaan, biyuhu way raacayaan, khamrigu wuu raacayaa. Ma aha webiyada nimanka adduunyada jooga ee dhibta badan. Hal mar gu'i maayaan, hal marna ku diidi maayaan. Waa afar webi oo la yaab leh. Sifadaa jannada qariibka ah ee la yaab kali koow waa la idiin sheegayaa, dhagaysta. Webi aan kala go' lahayn bay leedahay, anhaar aan kala go' lahayn, malab, caano, biyo, khamri. Sifada labaad, midha Ilaahay ka saaray. Ukuluhaa, waxaa laga cunayaa jannada, ukuluhaa, waxaa laga cunayo waa himaarteedii, daa'imun, waa joogto. Bariis baa la waayey ma leh, midha joogto ah wey. Ilaa culimmadu ay yidhaahdaan xabad markaad geedka ka soo goosato, xabadda halkaad ka goosay isla markiiba xabad kalea ka soo bug odhanaysa. Tan aad markaad cunto markiiba meeshii mid kalea ka soo baxaysa. Ilaa dadka qaar yidhaahaan, yaa Rabbi noo ogolo aan janno beeranay. Maxaa ku fulaysaan? Hawsha waa laydinkaga filaadee, waa automatic maanta wax walibe. Bal waayee beero. Siidhka markuu ku rido isla markiiba geedku wuu baxaya, isla markiiba wuu dhalaya isagoo isha ku haya. Ukuluhaa, waxaa laga cunayaa, daa'im, waa joogto. Waa sifada labaad. Wadiluhaa, hoodhkeeduna, sifada ka kalena daa'im baad ka qaadanaysaa. Wadiluhaa, hooskeeduna daa'im, waa joogto. Hadh aan kala go' lahayn, midho aan kala go' lahayn, webi aan kala go' lahayn. Wadiluhaa daa'im. Daa'im waa midna waa la sheegay, midna waa laga aamusay. Wadiluhaa daa'im, qorax ma leh, qorax intay soo baxdo hadhka suulisa ma leh. Laa yarawna fiiha shamsan walaa zamhariira. Tilka, taasi, cuqba aladiina ittaqow, waa halkay ku dambaynayaan. Cuqba aladiina, duulkii cidhibtoodii weeye, duulka oo ittaqow, Ilaahay ka baqay markay ifka joogeen. Ahlu taqwa cidhibtaasay ku dambeyn. Ilaahu inaga yeel ahlu taqwo, Ilaahu masiirkeennana janno ka yeel. Qof walba ku ducayso in Ilaahay jannadana ku badgeliyo, naarna kaa badbaadiyo. Aayadaynu soo marray, faman zuxsixa can innaar wa udkhila aljanna faqad faas. Ninka naar ka badbaada, janno la geliyo, liibaan ka baqan ma jirto, wuu badbaaday, faqad faas. Ilaahay taa haynaga yeelo. Wa cuqba alkaafiriina, gaala cidhibtooduna, annaaru, waa naar. Tilka taasi cuqba aladiina ittaqow, waa kuwii Ilaahay ka baqay cidhibtooda. Wa cuqba alkaafiriina, gaala cidhibtooduna, annaaru, waa naar. Ilaahay baynu ka badbaadaynaa insha Allahu. Noloshu meel bay ku socotaa, geedigeedii waa kaa, laakiin haddana dib baa laynoo soo celinayaa insha Allah. Ila suuradda kale waxaynu baran doonaa nicmada iimaanku qiimahay leedahay, Nicmada kufriguna, waxaan u jeedaa niqmada kufrigu waa niqma niqmatulkufrina dhibta ay leedahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: waladiina duulkii aataynaa aanu siinay, hum iyaga aanu siinay, alkitaaba kitaabka aanu siinay ee rasuulka ka horreeyey, waa yahuudiya nasaaro. Waladiina duulkii aataynaa aanu siinay, hum iyaga aanu siinay, alkitaaba kitaabka aanu siinay, waa Towraad iyo Injiil weeye, waa yahuudiya nasaaro iyo wixii lamida. Yafraxuuna waxay ku farxayaan, yafraxuuna waxay ku farxayaan, bimaa ay biladii kiibay ku farxayaan, unsila lagu soo dejiyey, ilayka adiga, wa huwa alqur'aanu waa qur'aanka ayay ku farxayaan markay arkaan kitaabka bushaaradii uu u sheegay inay dhabowday. Laakiin culimmadu waxay isku waafaqsan yihiin halkaa inaanay jamiicu ahlilkitaabi ahayn ee ay tahay ciddii rasuulka raacday rumaysa, waa ahluliimaan bas. Ammaantaa waxaa leh ciddii rasuulka rumaysay ee reer ahlilkitaaba. Waxaana ka mida meelaha Qur-aanka Ilaahay ku sheegay: aladiina aataynaahum alkitaaba yatluunahu xaqa tilaawatihi ulaa'ika yu'minuuna bihi waman yakfur bihi faulaa'ika hum alkhaasiruun. Baqaraynu ku soo marray, meelo kalena in sha Allahu tacaala way inoogu iman doontaa. Marka maxay ku farxayaan? Kitaabka iminka aynu hor yaallo. Maxaa miihaal loo soo qaataa? Saxaabigii Cabdullaahi bnu Salaam iyo kuwo kale oo la mida. Meelo kalena way inoogu iman doonaan. Wa min alaxzaabi, dadka isbahaystayna waxaa ka mida, qoladaas waa qoladii Ilaahay raacday. Kitaabkii hore way rumeeyeen, kii labaadna way rumeeyeen, rusushii hore way rumeeyeen, Rasuulullahi Maxamedna way rumeeyeen. Qolada kale waa maxay? Waa qolada diidan. Wa min alaxzaabi, axzaabta waxaa ka mida kuwa isbahaystay ee colaadda rasuulka iyo diinta Ilaahay isu bahaystay. Waxaa ka mida man mid baa ka mida yunkiru diidaya bacdahu qur'aanka barhkii. Qur-aanka barhkii hadduu diidana waxay la mid tahay isagoo wada diiday. Marka axsaabtii maxaa ka mida? Yuhuud qaar ka mida, nasaaradii qaar ka mida, mushrikiintii qaar ka mida, wax allaalo wixii ka gaaloonaba Nabi Maxamed iyo qur-aanka Alla ku soo dejiyey way isbahaysanayaan. Colaad baa walaalaysay. Qul ku dheh rasuul Allah qoladaa dambe: inamaa umirtu wuxuun baa la i faray an acbud Allaha, ay bian acbud Allaha, inaan Alla caabudo. Inamaa umirtu, cidda amraysana waa Alle. Inamaa umirtu wuxuun baa la i amray an acbud Allaha, bian acbud Allaha, Alle keligii inaan caabudo. Walaa ushrika, waxaa la igu yidhi walaa ushrika, inaanan shirki ula iman, bihi Ilaahay baa la i amray, shirki ha la iman. Waa amar Ilaahay siiyey. Ilaahay cibaadadiisa wax kale ha la wadaaji. Ilayhi adcuu, ay ila tawxiidi, ila Allaahi Alle xaggiisa, wa ilaa tawxiidihi Ilaahay tawxiidkiisa, wa ilaa cibaadatihi Alle cibaadadiisa. Adcuu baan ugu yeedhayaa dadka, annaasa ugu yeedhayaa, daaci baan ku ahay. War laa ilaaha ila Allah dhaha, qowlan u dhaha, ficlan u sameeya. Wa ilayhi ay wa ilallaahi, Alle xaggiisa ayaa ma'aab ay marjacii noqodkayguna uu yahay. Adduunyadu halkan ku ekaan mayse, Allaan u laaban doonaa, ciddii la ii dirayna waa la i weydiin doonaa, inaan gaadhsiiyana waan ku markhaati furi doonaa. Wa ilayhi ma'aab ay marjici, inaan idin soo gaadhsiiyey risaaladii oo aan dacwaddii aan idinku yeedhay idiin keenayna markhaati baan idinkaga noqon doonaa. Taas waa dacwaddii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Marka yeelo wakadalika ay mila dalika alinzaal, soo dejintaa mid la mida waa kutubtii hore. Anzalnaahu baanu soo dejinnay, qur'aankii weeye. Anzalnaahu baanu qur'aankii soo dejinnay, xaal uu yahay xukman ay xaakiman mid idin xukumaaya, carabiyan xaal uu yahay luqa carbeed ayaan idinku soo dejin. Qur-aanku waa xukunkeenni. Ka xaqa ku taagan isagaa sheegaya, ka baadilka ku sheegan isagaa sheegaya, ka hanuunsan isagaa sheegaya, ka lunsan isagaa sheegaya. Waa xaakim baynanaa weeya. Markaasaa la leeyahay rasuul Allah, haddaba xaqaa gowska ku dheg, ku dheg. Xukunkii waad haysataa, xaqii waad haysataa, ku dheg. Wallaahi baan ku dhaartee, lain ittabacta haddaad raacdo ahwaa'ahum waxay iyagu jecel yihiin, towxiidka ma jecla, shirkigay jecel yihiin, kitaabka ma jecla, hawadooday jecel yihiin, bacdamaa ay bacda aladii kii dabadii jaa'aka kuu yimi min alcilmi oo cilmiga ah. Qur'aanka cilmiga lafdhabar u ah, waa masdarulcilmi, waa qur'aankii weeye, masdaru nuur waa qur'aankii weeye. Cilmigaasi markuu kuu yimi, wallaahi baan ku dhaartay, waxay doonayaane hawadooda haddaad raacdo, Maa laka kuuma sugna min Allaahi, ay min cadaabillaahi, alle cadaabkiisa, laa shaka waa lagu cadaabi. Maa laka kuuma sugna min Allaahi, ay min cadaabillaahi, alle cadaabkiisa, min waliyin. Minta jar xarfu jarka sila ka dhig. Waliyaa, mid arrintaada maamuloo gacanta kuugu qabta heli maysid. Walaa waaq, mid ku ilaaliyo kaa manciyo kaa difaacana heli maysid. Waxay culammadu isku waafaqsan yihiin khitaabku nebigu ku dhacay, waaynu soo barannay khitaabka noocaas oo kale ah rasuulku uu ka nasahan yahay. Laakiin yaa loo jeedaa? Ilaa atbaacihi, innagaa laynoo jeedaa. Waayo rasuulku inuu shirki ku dhaco uu ka nasahan yahay, inuu tawxiid intuu ka yeelo gaalo raaco uu ka nasahan yahay. Waxay la macno tahay aayaddii shardigii ahayd, tanna waa shardiga shardigiisii, taxaququ lmashruudi lagama rabo meesha. Qul in kaana liraxmaani waladun fa ana awalu lcaabidiin. Wal Allah raxmaankii hadduu carruur leeyahay, anaa caabudaya, anaa uga horreeya cid caabuda. Oo suurtagal ma tahay inuu Alle carruur yeesho? Waa mustaxiil. Saasoo kale aanay mustaxiil u tahay in rasuulku hawadooda raaco. Laakiin waa ayo yaa hawadaa raacaya? Cidda hawadaa raacaysa waa atbaacdiisa, waa innaga iyo amhaasheena. Ilaahay hayna sugo, xaqana Allah inagu sugo. Taa markii la inoo sheegay ayaa Ilaahay rasuulkiisa sala Allahu calayh wasalam wuxuu inaga difaacayaa waxaa la yidhaahdo shubuhaat. Shubuhaat baa la yidhahdaa had iyo jeer dadku waxyaabaa lumiya ee caqligooda sida kale ka dhiga ee dhandhaamiya waxaa ka mid a shubahaadka. Shubahaadka maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a maxaa Ilaahay malagu soo diri waaye? Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad arsalnaa, wallaahi baan ku dhaartay, laqad arsalnaa, waxaanu diray, rusula, rusul baanu diray, min qablika, adiga kaa horreeyey. Bal ee rasuulku rususha wuu u dambeeya, waa khaatamu rusul. Wajacalnaa lahum, waxaanu u yeelnay, aswaajan, xaasas baanu u yeelnay, waduriyatan, carruur baanu u yeelnay. Alaysuu bashar? Bashar miyaanay ahayn? Hooyaa dhashay, aabbaa dhalay, iyana way guursadeen, aabbay noqdeen, carruur bay yeesheen, aabbay noqdeen, waa bashar. Weli maanaan soo dirin Rasuulullahi Maxamed rasuul ka horreeya malaga. Kulluhum kaanuu bashar. Walaqad arsalnaa, waxaanu diray, rusulan baanu diray, min qablika, adiga kaa horreeyey. Rususha inta ka horraysay qayb waa laynoo sheegay, qaybna laynooma sheegin. Wa rusulan qad qasasnaahum calayka min qablu wa rusulan lam naqsushum calayk. Inta laynoo sheegay Qur-aankay ku taallaa, way kooban tahay. Laakiin sida xadiidka ku sugan horuu soo marray, ambiyadu waa 124,000 baa layidhi, 300 iyo dhowr iyo toban baa rusula. Inta Qur-aanka lagu sheegay waa yaroo kooban. Hal rasuul oo malagihii kuma jiro, dhammaantood waa bashar. Xaasas inay leeyihiin oo carruuri dhaleen badidoodu, qaarkood may dhalinoo waa la yaqaanaa oo waa taariikhda way inoogu yaallaan insha Allah. Waa nebiyan waxasuura, Yaxya ka mid ahaa sidii laynoo sheegay. Wamaa kaana lirasuulin, rasuulna uma sugnaanin. Wamaa kaana uma aha, lirasuulin, rasuul uma aha, an yaatiya inuu keeno, ay bian yaatiya inuu keeno, biaayatin, calaamad oo mucjisa ah oo iyagu ay ku codsadeen, ilaa mooyaane biidni illaah, alle idankii ama alloo amra mooyaane. Waa shubhada labaad. Shubhada koowaad maa malag laga dhigo, waa laga jawaabay. Shubhada labaad, aayadahan codsanayna maxaa loo keeni waaya? Rasuul isagoo aayad keenay ma jiro ilaa biidni illaah. Waa shubhada labaad. Aayad kuma timaada ilaa biidni illaah. Likulli ajalin, ajal dhammaantii waxaa u sugnaatay kitaab, kitaab baa u sugnaaday Ilaahay uu ku qoray subxaana wa tacaala. Culimmada qaar baa waxay leeyihiin aayadda fiiha taqdiimun wa ta'khiirun. Waxaa Zujaaj baa ka mid ahoo aayadda qaybteeda dambe waa taqdiim iyo ta'khiir oo ah likulli kitaabin, kitaab dhammaantii waxaa u sugnaaday ajalun, muddo. Towraad mudday lahayd, waa la nasakhay. Injiili mudday lahayd, waa la nasakhay. Qur'aankaa Ilaahay hadda keenay. Qur'aanku waa muhayminan calaa saa'ir alkutub, kutubta dhammaanteed isagaa nasakhay. Wa huwa acdamu aaya, oo kitaabkaasi aynu haysanaa waa aayaddii ugu weyneyd ee rasuul la siiyo. Inuu acdamu aaya yahayna waxaa u calaamada dee caawa miyaynu akhrisan lahayn Rasuulullahi Maxamed geeridiisa hadda misaa laga joogaa 1400 iyo siyaado. Caawa haddaanay mucjiso kitaabku ahayn maynaan akhrisanayn. Dee wuxuu la mid noqon lahaa un ushii Nebi Muuse. Ushii Nebi Muuse isagay raacda, kamanay horrayn kamanay dambayn. Laakiin kitaabkan Ilaah baa inoo baaqi yeelay. Waa cadiim, waa cadiim, waa kitaabkii u weynaa. Taqdiimkan iyo taakhiirkana waa la gelin karaa.
Yamxu llaahu maa yashaau wayuhbitu wacindahu umu lkitaab. Laqbadii hore aan ku noqonno. Likulli ajalin, ajal dhammaantii waxaa u sugan kitaab baa u sugan, kitaab. Yamxu llaahu, alla waa tirtirayaa, maa yashaau, wuxuu doono, wayuhbitu, waa sugayaa, maa yashaau, wuxuu doono. Ta maxduufkaana waxaad ka qaadanaysaa ta hore. Yamxu llaahu, alla waa tirtirayaa kitaabka waxa ku yaala, maa yashaau, wuxuu doono, wayuhbitu, waa sugayaa, maa yashaau, wuxuu doono, wacindahu, ay wacinda Allaahi, alla agtiisa waxa ah Ummu lkitaab, kitaabka asalkiisa, waa huwa lawxu lmaxfuud. Culimmadu kaa way isku waafaqsan yihiin, waa kitaabka la yidhahdo lawxu lmaxfuud ayaa agtiisa ah. Ayib, halkan aayaddan waxa weeyaan waqti bay u baahan tahay, waana masaa-isha caqiidada, qaybta qadarkay soo hoos gashaa. Arkaanta iimaanka waxaa ka mid ah aliimaanu bilqadaa'i waalqadar, inaynu qadarkii rumayno. Soo ururinteeda markaynu soo ururino qadarka, waxaa la yidhahdaa afar marxaladood ayaa la mariyey. Marxaladda koowaad waa cilmiga. Ilaahay intaanu makhluuqba abuurin, yaclam maa kaana wamaa lam yakun, low kaana kayfa yakuun. Waa cilmigiisa. Cilmigiisa subxaana wa tacaala waxba kama nusqaamaan, jala jalaalu, waxna kama baxaan. Waa yaclam maa kaan wamaa lam yakun, low kaana kayfa yakuun. Marka cilmigaas ayaa marxaladda koowaad ee qadarka. Marxaladda labaad ee qadarka waxa weyn, Ilaahay wuxuu abuuray lawxul maxfuud buu abuuray, qalam baa Alla abuuray. Uktub baa la yidhi, maqaadiira kula shayin qor baa Ilaahay yidhi, qabla an yakhluqa alkhalqa bikhamsiina alfa sana, intaan khalqiga Ilaahay abuurin 50,000 oo sannadood ka hor ayaa la qoray. Qalinkii saa la yidhi laga qaaday, ruficat alaqlaam wa jafat asuxuf baa la yidhi. Qalinkii waa la qaaday, qalinkiina waa engegay, maqaadiira kulla shay waa la dhigay. Qaybtaasna waa qaybta labaadoo waa kitaabada fii lawxi lmaxfuud. Qaybta saddexaad waa mashii'ada. Qaybta afraad waa qadaaga. Labada qayboodoo dambe ka hadli mayno, laakiin qaybta kitaabada ayay culimmadu halkan soo geliyaan. Yamxullaahu maa yashaau wa yuthbit. Maqaadiirta qaybta kitaabada ee qoraalka ah ayaa afar qoraala, waxaan jeedaa shan qoraala. Waxay dhaha maqaadiirta asliga ah wahiya alatii kutibat fii ummi lkitaab, waa tii fii ummi lkitaab lagu qoray. Kaasi waa asli, isma bedelo, asli weeye. Wacindahu ummu lkitaab, waxa halkaa ku yaala isma bedelaan, ma soo hoos galaan. Yamxu llaahu maa yashaau wa yuthbit. Qaybta labaad ee kitaabada ahi waxay culammadu yidhaahdaan waa maqaadiir alcumri, maqaadiirta cumriga. Waxaa taana ku sugantay suurat Alacraaf baynu ku soo marrayo: waid akhada rabbuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum waashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum qaaluu bala. Waa cumri baa la yidhaahdaayo, waa cumriga reer bani aadam dhammaantoodna way ka siman yihiin, min aadam wamaa akhu. Dhabarkaa Ilaahay ka taabtay Aadam, dhammaan wuxuu dhali doono wiil iyo gabadhba wuu ka soo saaray, waa hor joojiyey. Alastu birabbikum, rabbigiin ma ahay? Qaaluu bala shahidnaa an taquuluu yowma alqiyaamati ina kuna can hada ghaafiliin. Taasina khalqigoo dhan bay soo wada martay, iyadana qudiyat, waa la dhammeeyey. Qaybta labaad ee cumriga ah waa qaybta ka bilaabantaa markaa tafaasiishii reer nebi Aadam. Reer nebi Aadam qof waliba maalin buu caloosha gelaya, maalin baanu calooshaa ka soo baxaya, maalin baanu adduunyada ka baxayaa, dhimanaya. Taa waxaa la yidhaahdaa waa qaybta labaad ee qadar maqaadiirul cumriga, oo waxay bilaabantaa caloosha hooyada markuu ilahu galo 4 bilood markay u dhammaato. Afartaa bilood baa malag loo soo diraa, markaasaa dhaa: uktub, afar shay qor, dakar wa untha, lab iyo dhadig wuxuu yahay, cumrigiisana qor, risiqiisana qor, ajashiisana qor. Waxaad qortaa shaqi iyo saciid. Afartaasaa la qorayaa: waa lab, waa inan, waa gabadh, risiqiisi waa sidaa, ajashiisi waa intaa, shaqi iyo saciid waa sidaa. Taasina waa ta malagga loo dhiibo, wa huwa fii batni ummihi, isagoo caloosha hooyadii ku sugan. Qaybta afaraad waxay idhahdeen culimmadu waa Taqdiir xawli waa sanadka kaana leylatalqadriga la qoraa. Sanadku markuu bilaabmo habeenka leylatalqadriga la yidhaahdo waa maqayaa ina anzalnahu fii leylati alqadri, waa habaan aad u qiimo badan, sanadka isagaa ugu qiimo badan. Sanadka Ilaaha boqorka boqoradu maqaadiir buu kala xukumaa. Sanadkan intaasaa dhalanaysa, sanadkan intaasaa dhimanaysa, liiska waxaa la soo dejiyaa sanadka inta baxaysa iyo inta soo kordhaysa. Maqaadiiru leylat alqadri baa la yidhaahdaa, maqaadirta leylat alqadriga. Yamxu Allahu maa yashaa. Ta u dambaysaa waa maqaadiiru lyowmiyi, waa maqaadirta maalinta 24-ka saacadood. Bal u fiirsa maamulka inagu socdaa intuu leegyahay. Waa maamul la soo dhammeeyey qalinkiisa qabla khalqika. Waa maamul ballan lagaa qaaday qabla maxay intaanad calool soo gelin. Waa maamul laguu katibay adigoo caloosha ku jira. Waa maamul haddana sanad laguu katibay. Waa maamul haddana maalinle laguu katibay. Inta haddaba qaybtan dambe ayaa culimmadu waxay leeyihiin waa qaybta saddexdan qaybood ee dambe, caloosha ka soo bilow, sanadka soo gaadh, maalinlaha soo gaadh. Inta maxyiga uu gelayaa waa qoladaa oo Ilaahay wuxuu odhanayaa subxana wa tacala, ninkaas hadduu qaraabada xidhiidhiyo cumrigiisa intaa ka dhiga, hadduu qaraabada xidhiidhin waayo cumrigiisu waa intaa. Qofkaasi hadduu waxaa sameeyo xasan waxaa u kordhiya, hadduu waxaa samayn waayo sidaa yeela. Qadarku isagu waa sidiisii, ficilkaagay ku xidhantay asbaabtaada. Xadiidka waxaa ku yimi ninka silatu rixam la yimaada cumrigana waa loo kordhiya, risqana waa loo ballaadhiya. Hadduu tii baajiyo intii kuu qoraydee malagga loo sheegay way baaqsanaysaa. Marka waxay soo gelaysaa yamxu llaahu, Ilaahay wuu tirtirayaa, maa yashaau wuxuu doono, wayuthbitu wuu sugayaa. Camalkii yoomiga ee maqaadirta yoomiga ah, sayi-aadkaad samaysay, saqaa'irtaad samaysay, dunuubaadkii mar waa la tirtirayaa, marna waa la dhaafayaa. Qaar salaadaa lagu tirtirayaa, qaar dikrigaa lagu tirtirayaa, xasanaad. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. In sha Allahu tafaasiil badan bay usii baahan tahay. Naktafi bihada alqadri. Wayamxu Allahu, Alla waa tirtirayaa, maa yashaau wuxuu doono, wayuthbitu waa sugaya. Wacindahu ay wacinda Allahi, Alla agtiisana waxaa ahaaday ummulkitaabi, kutubta asalkoodii, wa huwa lawxu lmaxfuud, waana qadarka asaliga baa la yidhaahdaa. Kaasi isagu shaqi iyo saqiid wixii loogu dhigay laa yataqayar, isbedeli maayo. Qaala tabaaraka wa tacaala, intaa kadib qoladan aad ishaysaan yaa rasuul Allah, Ilaahay wacdigiisii waa kan iyo waciidkiisiiba. Waimaa nuriyannaka, intu waa shardiya, maaduna waa ta'kiid. Wain nuriyannaka, haddiiba aanu ku tusno oo ku tusno oo isha kuu saaro, ru'yadani waa tii aragga. Waimaa nuriyannaka ay wain nuriyannaka, haddii aanu ku tusino oo ku tusino oo ishaada saaro, bacd aladii kii barhkii naciduhum aanu ugu hanjabayno, oo ah inaanu jabinayno, ciqaabayno. Inta shardiyada jawaabteedii way xadfan tahay, waanaynu u qadaraynaa sidai culimmada u qadaray, oo ah markaa fadaaka shifaa'uka fii sadrika wa shifaa'u atbaacika. Fadaaka kaasi shifaa'u sadrika, laabtaada dawadeedii weeye, wa shifaa'u sadri atbaacika, kuwa ku raacay laabtoodana waa kay ku bogsanayso. Waayo maanta qof kastoo muumin wuu jecel yahay inuu arko gaalkii oo jabay. Soo ma jeclin inaan aragna gaalkii oo jabay? Wain nuriyannaka, haddaanu ku tusno oo ku tusno, bacda aladii barhkii kii naciduhum aanu ugu hanjabnay, fadaaka shifaa'u sadrika, kaasi waa laabtaada bogsashadeedii. Aw amase natawafayannaka, inaanu ku oofsanno, haddana iyaduna waa shardi kale. Wain natawafayannaka, haddaanu ku oofsanno, hee iyagoo gaalada iska cabaya oo aan wax dhibihi gaadhin, taana maxaad u qadaraysaa iyadana? Falaa yahumannaka, waxba yuhaminku gelin. Aw natawafayannaka, haddaanu ku oofsanno, in natawafayannaka, haddaanu ku oofsanno, falaa yahumannaka, taasina yuu hami ku gelin. Limaada? Fainamaa calayka, wuxuunbaa ku saaran, albalaaqu gaadhsiin, wa calaynaa, waxaa annagana na saaran, alxisaab, inaanu xisaabino, oo fanajzihim. Xujadii waad ka oogtay iyagoo sidoodaa u barwaaqaysan. Haddaad ka oofsato oo aad aragto iyadoo aan waxba la gaadhsiin aad dhimato, ajasha kuu timaado, taana waxba yay hawl kugu keeni. Adigu shaqadii gudatay, tabliiq buu ahaa, waad gaadhsiisay. Shaqadayadii annaga inoo hadhay, annagaa la xisaabtamayna, annagaa abaalmarinayna. Aduu muhiimaddaadii qabsatay. Labadaa midun baanay u dhacaysaa gaalka.
Inaad nasrigii aragto ood faraxdo, inaad nasrigii arag oo Ilaahay la kulanto, faqad badayta risaala, risaaladii waad gudatay. Maa calayka ila albalaaq. Cidda la xisaabtamaysa waa ayo? Allah, kana baxsan maayaan. Markaasaa la yidhi, bal eeg haddaba Ilaahay subxaana wa tacaala siduu u qabanayo, isma dareemayaan. Makriga Ilaahay waa wax cajiiba, makriga Ilaahay wax adag weeye. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: awalam yarow, talow gaalo isha miyaanay ku hayn oo aanay arkayn, annaa annagu na'tii ay naqsidu inaan u qastiyayno alarda dhulka, waa ardahum weeyaane, waa halka dhulka iyagoo ay ka degan yihiin, waa buqcadda iyagu ka talinayaanay haystaan, ilaan dhulka oo dhan kama wada taliyaane, Ilaah baa wada lehe. Awalam yarow, talow miyaanay arkayn, annaa annagu, waa mucadimun linafsihi, Ilaahay naftiisuu weynaynaya, waa keligiiye, na'tii ay naqsidu inaanu u qastiyayno alarda dhulka, waa ardahum aladii yaskunuuna fiiha, waa dhulkay degan yihiin, nanqusuhaa, waxaal aanu ka yaraynayno, min adraafihaa, dacaladeed. Tafsiirka ugu raajaxsan ee culammadu ay doortaan, ahlu tafsiirku taxliilku, waxa weeye dad baa ka soo islaamaya, qaryo ay gacanta ku hayeen baa soo islaamaysa. Rasuulkii halka iyaga atbaacdooda ka ahayd bay atbaacu rasuul noqonaysaa, khaasatan xilligii rasuulka risaaladu saasay ahayd. Qol boqolaa soo raacda, qol boqolaa soo raacda. Sanadkii sideedaad ilaa ma ka fadhiistay. Wartalo miyaanay arkay in maamulkii marba, xataa gaalada maanta joogtaa waa nafsu shay, marba dad baa ka soo islaamaya, marba dad baa ka soo islaamaya. Mar kastoo dad ka soo islaamaan mulkigoodii wuu ka baxaya. Waa waxa weye waa maamul Ilaahay wey, waa tadbiir Ilaahay. Markaasaa Ilahay yidhi: wallaahu alle yaxkumu, isagaa wax xukumaaya, maamulka isagaa le. Wallaahu alle yaxkumu, isagaa wax xukumaya. Malaa maanta xukunkii waaba lagu haystaa Ilaahay jala jalaaluhu, waa xayu aladii laa yamuut, laa mucaqiba, cidina ma tacqiibinayso, lixukmihi, xukunkiisa. Kuu hanuuniyo wuu hanuunsamayaa, kuu baadiyeeyo wuu baadiyeysmayaa, kuu halaaga wuu halaagaya, kuu nooleeya wuu noolaanaya, kuu dila wuu dhimanaya. Cidina weydiin mayso xukunkiisa. Laa mucaqiba, cid tacqiibinaysaa ma jirto, lixukmihi, alle xukunkiisa. Wa huwa Ilaahay sariicu lxisaabi, xisaabtiisuna waa mid ay dhaqso badan tahay. Wa huwa alle sariicu lxisaabi, xisaabtiisu waa mid ay dhaqso badan tahay. Iska sug yaa rasuul Allah, makrullahi shadiid. Waqad xaqiiqe makara, way dhagreen, aladiina kuwii min qablihim, gaaladan hadda kula nool ka horreeyey ee rususha ka horreeyey loo soo diray. Waqad xaqiiqee makara, way dhagreen, aladiina duulkii baa dhagray, min qablihim, kuwan gaaladaa hadda ka horreeyey. Waxaa xadfan mafcuulkii baa xadfan. Birusulihim bay dhagreen, rusushoodii bay dhagreen, kamaa yamkuruuna bika, sida adiga maanta lagu dhagrayo ee lagu shirqoolayo. Falilaahi waa maxay? Falaa tahtama bimakrihim, makrigooda ihtimaam hasiin. Falilaahi buu u sugnaaday almakru, dhagari, jamiica, dhammaanteed. Haa, laba dhagarood baa warka, dhagar ay gaaladu soo maleegayaan oo lirusuli waliatbaacihim ay u maleegayaan, iyo dhagar iyaga alla u maleegayo. Labada dhagarood teebaa soconaysa? Tanaa soconaysa. Limaada? Muxuu Ilaahay yidhi? Falilaahi bay u sugnaatay almakru, dhagari, jamiica, dhammaanteed. Hadda waa sifo meesheedii toogta. Yukhaadicuuna Allaha wahuwa khaadicuhum oo kale la mid tahay. Limaada? Maxay ta alla u soconaysaa? Yaclamu, wuu og yahay, maa tagsibu, waxay kasbanayso, kullu nafsin, naf dhammaanteed wuu og yahay waxay shaqaysanayso. Ma Ilaah kula socdo, ku arkaya wax kastood ku tallaabsanaysa, ku og ayaad ka baxsanaysaa? Yaclamu, wuu og yahay, maa tagsibu, waxay kasbanayso, kullu nafsin, naf dhammaanteed wuu og yahay. Walidaalika imika u fiirso basharka dhexdooda markay taallo, horena waynu u sheegnay, dowlad weliba dowladday ka mukhaabaraad badan tahay, warka cadowgeeda ay ka heli og tahay ayay tadbiirkeedu ka socon ogyihin, ilaan xogtiisii bay haysaa. Fa kayfa maliku lcallaam, qof qof inoola socda, waad shirtay, wuu kula jooga, go'aan baad soo saartay, wuu ku ogyahay, wuu ku maqlaya. Yaclamu, wuu ogyahay, maa tagsibu, waxay shaqaysanaysa, kullu nafsin, naf dhammaanteed. Wasayaclamu alkufaar, gaalana way ogaan doonaan, ishay saari doonaan, cilmulyaqiini bay ogaan doonaan, caynulyaqiini bay ogaan doonaan. Liman cuqba daar, yay u sugnaan tahay daarta cidhibteedu, fi dunya wa fi laakhira. Ilaahay kuwa mu'miniinta ah inaga yeelo.
Wayaquulu wuxuu ku leeyihiin, wayaquulu waxay ku odhanayaan, aladiina duulkii waxay ku odhanayaan, kafaruu gaaloobay, lasta adiga waxay kugu odhanayaan. Wayaquulu waxay ku leeyihiin oo kugu dhahayaan aladiina duulkii kafaruu gaaloobay adiga ay laka adiga kugu odhanayaan, lasta ma tihid mursala mid la soo diray, rasuul ma tihid. Subxaan Allah, waa kelmad adag, laakiin gaal bay ka soo baxaysaa. Mar hadduu kafaruu Ilaahay ku xukmay waa gaalnimo. Kelmaddaasi waa dhawaaqeedu waa gaalnimo. Qul ku dheh, kafaa billaah, xarfujarku waa sila horeyna u soo marray. Kafaa billaah ay kafa allaahu, Allah ku filan, shahiidaa markhaati. Mar kaleba ma rabo shahaadada, Allah igu filan baynii dhexdayda, wa baynakum iyo dhexdiina, Allah karkhaati igu filan. Wa bacd Allaahi yaa igu filan? Waman baa igu filan cindahu agtiisa ay tahay cilmulkitaabi, kitaabka cilmigiisa. Waa sidii Cabdilaahi bni Salaam iyo kuwii la mid ah. Rasuululaahi Maxamed maanta uma baahna cid. Nin kastoo gaale hadduu idhaahdo mursal maaha, laa yaxtaaj ilaa shahaada. Qof waliba waa inuu ismiisaamaa: war maanta inaad rasuulka rumayso maadaa u baahan mise rasuulkaa kuu baahan? Adaa u baahan. Haddaad rumayn weydana cirka roobadaa koog waciidka kuu yaalla. Sidaa darteed suuradda ku xigta ayaynu gelaynaa in sha Allahu tabaaraka wa tacaala oo sii dhammaystiri doonta wayaquulu aladiina kafaruu lasta mursala. Su-aashaa jawaabteeda ayaa laynoo faahfaahin doonaa. Waxaanay culimmadu yidhaahdaan markaynu eegno suuradda, aynu waxoogaa yaro kooban ka sheegno suuradda, waxaa magaceeda la yidhaha Ibraahim. Waxaa loogu magac daray aabbaheen abulambiyaa Ibraahim calayhi salaam ayaa loogu magacdaray. Waa abulambiyaa, waa khaliil raxmaan calayhi salaam, waa diinta xanafiyada waa hogaamiyaheed, waa imaam alxanafiya, waa xanafiyada imaamkeedii, rasuulkaasaa loogu magac daray. 52 aayadood weeye. Xagga tartiibta waa suuradda 14aad. Xagga nusuulka tartiibteeda waa suuradda 72aad. Nazalat bacda suurati Nuux, Nabiyullaahi Nuux suuradda ka sheekaynaysa ee juska labaad aynu ugu tegi doono Tabaarik ayay dabadii soo degtay. Suuratu Nuux waxay dhacdaa tartiibta nusuulka 71 bay dhacdaa. Suuratu Ibraahimna tartiibta nusuulka waxay dhacdaa 72 bay dhacdaa. Hadafka caamka ah ee suuraddu ay ka warramaysaa waxaa lagu soo ururiyaa sida aan in badan kutubta qaarkood idinku ishaaray, lamasaad bayaaniya ka mida fii suwar alqur'aan alkariim, kitaabkaasaad raajacaysaa. Waxaa ka mid ah wa niqmatu lkufr, iimaanka iyo nicmadiisa, wa niqmatu lkufri, iyo gaalnimada iyo niqmadeeda. Nicamka Ilaahay bixinayaa waa badan yihiin. Markuu ku jirsiiye nicmada ugu weyn aad Ilaahay kala kulmaysaa waa nicmat liimaan. Walidaalika suuraddu waxay ka mid tahay suuradaha nicamka Ilaahay ina baraya. Walidaalika waxaa ka mid a lain shakartum laaziidannakum walain kafartum in cadaabii la shadiid baa ka mid a. Waxaa ka mid a wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha ina alinsaana ladaluumun kafaar. Nicamka Ilaahay bay ina bari doontaa. Waxaa layna barayaa kufrigu siduu u yahay fi dunya khizyun wa fi laakhirati khizyun. Gaalnimadu adduunyada dullinimo ay u tahay, aakhirana khizyi ay u tahay gaalnimadu. Waxaa ku jirta waa suuradda ay ku jirto Ibliisu laciin khudbadda uu ka jeedin doono jahannama. Marka jahannama dadkii lagu wada guro ayuu isagoo imaama khudbad u jeedin doonaa. Waqaala ashaytaanu lama qudiya alamru ina Allaha wacadakum wacda alxaq wawacadtukum faakhlaftukum wama kana lii calaykum min sultaan ila an dacawtukum fastajabtum lii falaa taluumuunii waluumuu anfusakum. Waa aayaadka, waa suuradda ay kuugu sugan tahay iyadoo nicmat liimaani wa nicmat tawxiid lagu barayo iyo niqmat lkufri lagu barayo in shajaro lagu matalay. Wamathalu kalimatin khabiisatin ka shajaratin khabiisatin ijtuhat min fawqi alard ma laha min qaraar yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Walidaalika nicamka badan baa ku sugan. In sha Allahu aayadda hore ee suuradda lagu khatimay ayaa tafsiisheeda aynu gelaynaa. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Aan iska dulmaro in sha Allah. Alif waa xaraf, laamun waa xaraf, raana waa xaraf labaad. Allahu aclamu bimuraadihi bidalika, ilaah baa u xog leh wuxuu uga jeedo. In badan baynu ku soo celcelinay. Kitaabun waa khabar mubtadihiisii maqan yahay, ay haada alqur'aanu, qur'aankan aynu akhrisanayno.
Haada alqur'aanu, qur'aanka kan aynu akhrisanayna, kitaabun waa kitaab, kitaabka oo anzalnaahu aanu kugu soo dejinnay ilayka xaggaaga. Maxaan kuugu soo dejinnay, rasuul Allow? Litukhrija, inaad ka saarto, annaasa, dadka inaad ka bixiso, min adulumaati, mugdiyada gaalnimadu leedahay, min dulumaati alkufri, gaalnimada iyo mugdiyadeeda inaad ka saarto, ila nuuri, iftiinka u saarto, ilaa nuuri aliimaani, iimaanka nuurkiisa aad u bixiso. Waa nicmo in aad mugdiga gaalnimo ka baxdo oo iimaanka nuurkiisa gasho. Ilaahay iimaankana xasiliy, Ilaahay iimaanka noo xasiliy. Biidni rabbihim, rabbigood idankiis. Waa halka yidhaahdaan culimmadu waa idankii tawfiiqda, qowlkaasaa raajaxa. Biidni rabbihim, rabbigood idankiis, oo addoonka Ilaahay gaalnimo ka saarayo ee nuur u saaraya, sababtana uu u yahay daaciga oo rasuulka ah, waa bitawfiiq illah. Biidni rabbihim ay bitawfiiqi rabbihim, rabbigood tawfiiqdiisa. Ilaa siraadi alcasiizi alxamiid. Ilaada dambe waxay icraabta kuu noqonaysaa bedel, waxaad ka beddeshaa ila nuur. Litukhrija annaasa, si aad dadka uga bixiso, min adulumaati, mugdiyada xaggooda aad uga saarto, waa dulumaat alkufri, waa gaalnimada mugdiyadeeda aad uga saarto, ilaa siraad, mar labaad waad ka bedelaysaa, ila nuuri baad ka bedelaysaa, ilaa siraadi alcasiiz, Allaha qaalibka ah ee laysa ka milihi shay, wax lamidii aanu jirin oo nadiir aan lahayn, jidkiisa inaad u saarto, alxamiidi ay almaxmuud, Ilaah wax walba lagu mahadiyo jala jalaalu. Nicmooyinka Ilaahay lagu mahadiyana waxaa ugu waaweyn nicmat aliimaan. Ilaahay hayna hanuuniyo jala jalaalu. Idan maxaa Qur-aanku kaa saaraya? Rasuulka iyo risaaladiisu waxay kaa saaraysaa gaalnimada iyo mugdigeeda, jahliga iyo mugdigiisa, baadida iyo mugdigeeda. Maxay kuu saaraysaa? Iimaanka iyo nuurkiisa, hanuunka iyo iftiinkiisa, hanuunka iyo iftiinkiisa, cilmiga iyo iftiinkiisa. Iimaanka waxaa ka hor jeeda kufri, baadida waxaa ka hor jeeda hanuun, cilmiga waxaa ka hor jeeda jahli. Gaalku marka gaalka saddexdaas waa ku kulmayaan: jahli, dulmat ljahli wa dulmat lkufri iyo dulmat dalaal, wixiiba way ku kulmayaan. Waa risaalada muhiimadeeda, nicmadaasaa Nabi Maxamed loo soo diray. Laakiin yaa helayaa? Ilaahay cidda waafajiyo, biidni rabbihim. Ilaahay kuwa ha inaga yeelo. Allaahi aladii ka bedel haddana ama cadfu bayaan ka dhig. Alcasiiz waa Ilaaha qaalibka, alxamiid waa Ilaaha maxmuudka wax walba lagu mahadiyo. Allah waa kuma casiisku? Allah, alla ah weeye, ama bedelna waad ka dhigi kartaa. Alladii Allahaasoo lahu ay u sugnaatay maa fi samaawaati, samaawaadka wixii ku sugnaaday, wamaa fi lardi, arlada wixii ku sugnaaday. Allaha weeye, Allaha casiiskii waa Allaha malakuutka oo dhan iska leh. Waweylun, halaag baa u sugnaaday, waweylun, halaag baa u sugnaaday, lilkaafiriin, kuwa gaaloobay. Oo halaaggaas waa maxay, Rabbigayow? Waa laynoo bayaamiyey. Min cadaabin, waa cadaab xaggii, cadaabkaasoo shadiidin ba'an ayaa u sugnaaday. Gaala maxay yihiin? Aladiina waa duulkii yastaxibuuna jeclaysanayay alxayaata, nolosha addunyaa. Aladiina waa duulkii yastaxibuuna ee yakhtaaruuna dooranayay alxayaata addunyaa, nolosha addunya ka dooranayay, cala alaakhirati, daarta dambe ka dooranayay, aakhire ka dooranayay. Wayasuduuna, waxay ka hor istaagayaan, can sabiilillaahi, Alla diintiisa iyo dariiqiisa waxay ka hor istaagayaan. Mafcuulkii wuu xadfan yahay. Annaasa, dadka. Wayasuduuna, waxay ka hor istaagayaan, can sabiili illaahi ay can diin illaahi, Alla diintiisay ka hor istaagayaan, annaasa, dadka. Wayabquunaha, wayabquuna, waxay damiirkana waxaad u celinaysaa sabiilkaad u celinaysaa. Wayabquunaha, waxay doonayaan, asabiil, sabiilka waxay la rabaan. Wayabquuna asabiil, sabiilka waxay la rabaan, ciwajaa, qalluuc bay la rabaan, dariiqa iyo diinta Alleh inay leexiyaan. Ulaa'ika kuwaasi fii dalaalin, baadi bay ku sugan yihiin, baadidaasoo baciidin, fog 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 ayay ku sugan yihiin. Ilaahayna haynaga badbaadiyo baadidaasi. Nicmooyinka layna siinayo way badan yihiin. Ilaah insha Allah suuraddana waxaynu ku arki doonaa nicab badan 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 oo Ilaahay inooga warramayo. Waxaase laakiin kow ah, acdamu nicma waa nicmat alhidaaya, waa nicmat aliimaan, waa nicmat alcilmi. Ilaahay kuwaaba ha inagu waafajiya saddexdoodaba. Qaala tacaala, Ilahi wuxuuhi: wamaa arsalnaa, maanaan dirin, rasuul Allow.
Wamaa arsalnaa maanaan dirin min rasuulin, minta xarfuljar silaa ka dhig, ay rasuula, rasuul maanaan dirin. Wamaa arsalnaa maanaan dirin min rasuulin ay rasuula, rasuul maanaan dirin, ilaa haddaanu dirayna bilisaani qowmihi, qoomkiisa luqadiisa mooye wax kale kumaanaan dirin. Liyubayina, si uu ugu caddeeyo, lahum iyaga qoomkaasi, si uu shariicadii iyo wixii Ilaahay uu soo dejiyey uu ugu caddeeyo. Fayudilu Allaahu, Alla waa baadiyeynaya, man yashaau ciduu doono, wayahdi waa hanuuninaya, man yashaau ciduu doono. Waa huwa alcasiizu, Ilaahay waa qaalib aladii laa yuqlab, adkaadaha aan laga adkaan, alxakiim waa Ilaahay surmaseegtada aan lahayn, wax walba halkii ku habboonaa waa Ilaaha dhigay. Aayadda culimmadu waxay ka jawaabaan su'aal macruuf ahoo kutubtan oo dhana ku jirta oo ah wamaa arsalnaa min rasuul markii la yidhi ilaa bilisaani qowmi, Qur-aankana waxaa lagu soo dejiyey waa luqa carbeed oo horeynu aayaadkii xalay iminka aynu akhriyaynayna waa ku jirtay, waa xukman carabiya. Meelo badanna waynu ku soo marray, meelo kalena waynu ku mari insha Allahu. Taa miyay ka dhalanaysaa in rasuulka risaaladiisu ku gaar tahay ummadda carbeed ee afka carabida ku hadlaysa, waxaan af carabi ku hadlaynin inaan rasuulka loo soo dirin oo aan mukalaf ku ahayn inay rumeeyaan? Waa shubahaadka dad badan oo gaalihii maanta ay soo dhigaan, ay idhaahdaan rasuulka waanu rumaynaynaa, waana rasuulul carab, dee annaguna rasuul gaaraanu leenoo luqadayada. Waa maya, laakiin insha Allahu culimmadeennu la khayra siiya qadiiman wa xadiidan masalada wixii shubhada ka jawaabisteeda way balballaadhiyeen, dulaabulcilmigiina way helayaan. Su-aasha maanta si caqliya markaynu usoo koobno, bal kaba kaalaya carabidiiba ka kaalaya oo maanta maxaa Ingiriisi idin daba dhigay? Diinna idinma hayso, duunyana idinma ogola, bal waxa idin daba dhigay sheega. Meel kastood xafladahoo tagto, waxyaabaha calooshu kaa xanuunaysa waxaa ka mid a waraaq yar baa laguu dhiibayaa, waraaqdaa dhammaanteed Ingiriisi baa ku qoran, midhna ka fahmi maysa. Habeenkii ugu dambeeyey qoladii xafladooda markay dhimeen Royal baanu tagnay xafladoodii, waxa waraaqa yaryar bay noo qaybiyeen. Waraaqihii waxaan ka waayey waa wada Ingiriisi. Waxaan sini ma ka sheegtaa, haddana xilligaa dambeeye waa iska daayay. Oday Cabdiraxmaan Kaarabardho waa la yaqaanaa, reer Burcaan ay nala joogi jiray oo kafta badnaabaa wuxuu odhan jiray dukaanadii oo dhan waxay ku qorayaan buu yidhi shop. Mid qura odhanaya war shop hebel wax inooga soo iibi ma jira, mid waxaan dukaankii hebel wax inooga soo iibi. War hadday dukaankii leeyihiin bal may dukaan ku qortaan, maxay shop kaga qorayaan? Maxay dukaanka ku qortaan? Waa halkaynu marayno luqadii. Markaa soo ururiyo waxa weeye, haddii gaaladii luqadoodii international ay ka dhigeen, maxaynu ku diidaynaa inay carabidu noqoto international? Ilaan ingiriistii way nagu qasbaysaa, caalami inay noqoto maxaynu ku diidaynaa? Wallaahi waynu ku qasbannahay. Caawa halkaa ku taayo, wallahu aclam, sala allahu calayh.